Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo 2 sano ka hor ay ku dhinteen dad fara badan, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
2 sano kadib waxaa la xusayaa qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe. Munaasabad kooban oo lagu xusayay ayaa ka dhacday goobtii uu qaraxii ka dhacay, waxaana qaraxaasi ku nafwaayay ku dhowaad 1000 qofood oo shacab ah. Dowladda Soomaaliya ayaana u asteysay maalin murugo. Munaasabadan lagu xusayay waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa ugu baaqday shacabkii halkaasi isugu yimid inay u midoobaan wax waliba oo khatar gelin kara amniga dalkooda.
Maalintaas ilaa maalintii la maareeyey, anigu sartan Sooba hoosteedaa fadhiyey. Cidna ka baqa mayno. Dhawaaqa dadkeenna ayaan dhulka hoostiisa ka maqlaynay. Dhulka hoostiisa ayaa codkooda laga maqlaayay, la garan mayn meel laga soo bixiyo. Waxaa ka abuurmay ciidan la yidhaahdo 14-ka Oktoobar oo cadowga la dagaalamaya. Waxaa ka abuurmay wiil Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed dhashay oo jaamacad ka baxay oo mastara inuu qorto askari, inay saf u galaan, inay ciidan noqdaan oo ay dagaalamaan. 14-ka Oktoobar waa kuwa xoraynayo Shabeellooyinka.
Waan ogahay inay ahayd maalin xanuun badan ee saameysay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan hadda aan jeclahay inaan u halgamo dalkayga una dhinto anigoo cadowga ka difaacaya ummadda Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed ayaan ka soo baxay, waxaana u soo baxay badbaadada ummadda Soomaaliyeed anigoo difaacaya dhiigooda iyo hantidooda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay mas'uuliyiinteeda daacadda waa dalka iyo dadka iyo diinta intaba inayna hogaamiyaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana uu shacabkii halkaasi isugu soo baxay u sheegay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya si looga hortago wax kasta oo qalqalan gelin kara amniga dalka.
Maantay halkudhegeennu wuxuu yahay, maanta halkudhegeennu wuxuu yahay: ma ilmayno ee waan aarsannaa. Halkudhegeennu muxuu yahay? Ma ilmayno ee waan aarsannaa. Halkudhegeennu muxuu yahay? Ma ilmayno, ma oyno ee waan aarsannaa. Ma oyno ee waan aarsannaa. Halkudhegeennu waa sidaas. Ma idiin guddoomaa, walaalayaal? Marka ay dhacdo hagardaamo weyn, cadaawad noocaan oo kale ah, mid yar iyo mid weynba, waxaa loo baahan yahay bulsho Soomaaliyeed oo isku duuban, garanaysa cadowgooda iyo saaxiibkood kala garanaya, u quma u soo istaaga badbaadinta shacabkooda, sida haddaba dhacday. Ilaa iyo hadda waxaa taagan wiilal iyo gabdho maalintaas iska diiwaan geliya xarumaha ciidanka.